Maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha markii koowaad lagu qabto shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay waa arrin ra'iisul wasaaruhu keeno, runtiina aad u fiicnaa. Annaguna waxaan si gaara ugu faraxsannahay in annagana laga bilaabayo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha laga bilaabay. Waxaa guud ahaan sida ay hadda tubtu ku socoto lagu tala galay sanadkan 2019-ku inuu noqdo sanadkii waxqabadka. Sanadkii hore waxaa sanadkii qorshaha. Sanadkan waxaan u gudubnay qorshihii iyo dhammaystirkiisii iyo waxqabadkiisii. Maanta waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa uun ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim ay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyaan isleeyahay uguna muhiimsanaa arrinka hannaanka dib u heshiisiinta qaranka, oo laba qayboodoo uu ahaa qaybi soo dhammaatay, qaybtii qorshaha, haddana la rabo in loo gudbo hirgelinteedii. 3da bilood oo sanadka ugu horraysa oo ku eg 31da Maaj ayaa la rabaa hawshaasu inay soo dhammaato. Waxaana galabta si qurux badan ay wasaaraddu u soo bandhigtay shantii tiir oo loogu tala galay waxqabadka wasaaradda ee ku aadan hannaanka dib u heshiisiinta qaran. Arrimaha kaloo looga hadlay waxaa ka mid ahaa shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan ka dhacay Nairobi, uuna ku jiray safar lagu tegey xuduudka oo wasiirrada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo wada socdaa ay magaalada Mandheera ku tageen. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii hore loogu wadi lahaa qorshayaasha iyo barnaamijyada tubta, oo ayadana guddiga farsamada oo arrimahan ka shaqeeya ay soo jeediyeen.